Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiis ah kulankoodii toddobaadlaha ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay arrimo muhiim ah. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ka ahaa labadiisa ku-xigeen iyo inta badan golaha wasiirada ayaana markaasi xaadir ahaa shirka. Ugu horreyntii, golaha wasiirada ayaa meelmariyay hindis sharciyeedka dembiyada cyberka ee Soomaaliya oo ay markaasi golaha wasiirada usoo gudbisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sharcigan ayaa xoogga saaraya sirta badqabka iyo amniga nidaamka kombiyuutarada, shabakadaha iyo weliba barnaamijyada ee ka hortagga isticmaalka sharci darrada ah ee nidaamka kombiyuutarada, ogaanshaha, baarista, dacwad ku oogidda iyo weliba ciqaabaha dembiyada cyberka, ilaalinta danta guud, akhlaaqda iyo weliba qiyamka guud ee bulshada, ilaalinta dhaqaalaha qaranka iyo sidoo kale kaabayaasha macluumaadka ee muhiimka u ah dalka. Intaasi kadib, shirka golaha wasiirada ayaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriirta amniga iyo weliba howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo weli ka socda dalka, iyadoo goluhu bogaadiyey guulaha ay ciidamada qalabka sida ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Sidoo kale waxaa goluhu ay soo dhaweeyeen abaabulka culus ee haatan socda si mar kale loo qaado gulufka ka dhan ah kooxda Al-Shabaab si loogu xoreeyo deegaanadii ugu dambeeyey ee ay kooxda qabsatay, si gaar ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle ka wada tirsan. Shirkani oo la qabto toddobaad kasta maanta oo kale ayaa waxaa inta badanba diiradda lagu saaraa waxqabadka xukuumadda, iyadoo sidoo kalena lagu gaaro go'aano waaweyn iyo weliba laguna ansixiyo hindis sharciyeedyada ay soo gudbiyaan golaha wasiirada. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo culus, waxaana sidoo kale taagan guux weyn ee ka dhashay mooshin la sheegay in qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ay ka wadaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo haatan dhaqdhaqaaqiisa weyn ee si weyn looga dareemayo magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi oo ka kala tirsan Soomaaliya iyo Kenya.